Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan u dirayaa salaan. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay idinkiisa inay cadowga iska dulqaadaan. Guushu waa dhowdahay. Shabaab qarax mooye wax kale oo ay awood ahoy maanta hayaan ma laha. Sida aad og tihiin, shalay magaalada Beledweyne ayay saddex qarax ku weerareen. Qarax iyo miino dhulka lagu aaso waxay la mid tahay adoo qori inta xabado garabka saarta, leebka qabtaa, afkiisa gadaal u jeediya. Hooyaday ku dhacayseena ma ogi, walaalkay ku dhacayeen ma ogi, ciddiis ku dhacaha ku dhaca yiraahdo oo leebka dabada iska qabsado way la mid tahay. Waxaasna waa sheeko fuli, fuliga ayaa noocaas ku dhaqmo. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ha u soo baxaana dagaalka, ha xoraystaan dhalkooda. Shalayto meel la yiraahdo Wardaadooy ayaan ka qabsannay. Ciidankii Ceel Cad joogina waa soo dhaqaaqeen, Ceel Idaad ayay yimaadeen. Dhaqdhaqaaq badan ayaan ka wadnaa meesha aagga aan joogno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aagga aan joogno mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha ogaadaan waa aag aad u weyn oo furan. Bakool xadkeeda ee gobolka Hiiraan laleeyahay waa aag laga bilaabo Beledweyne ilaa Bakool aag waaye. Baay xad baad laleeyahay gobolkan iyo xadka uu laleeyahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka markii laga hadlayo gobolka Hiiraan, waa inaad cadowga ka xoreysaa Shabeellada Dhexe xadkeeda ka bilowda Beledweyne oo dagaalka ka istaarmay ilaa iyo Shabeellada Dhexe inaad wadid, Shabeellada Hoose xadkeeda aad geysid, xadkeeda aad geysid, Bakool xadkeeda aad geysid. Marka afar gobol oo xaduud kula leh inaad xadkooda soo xiratid ayaa gobolkan la dhihi karaa waa xor. Dhulka aaggaas intaas la eg oo ceelasha ay taagtaako usu jiraan oo cadowga ay ku jiraan, haba yaraatee sector ay ka tirsan tahayna ayna jirin, AMISOMna ayna joogin, culayska ay leedahay waa la ogyahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaaraha, dhammaan waa inay u howlgalaan in annaga waa xoreyn karnaa, laakiin inuu aaggaas badan yahay oo haddii saddex magaalo, Buqdi iyo Ceel Cali, haddii la qabto oo aan idhaahda ciidanku reeb, haddee dadku ayna yihiin dad macaawisley ay yihiin, suurtagal ma noqonayso inaad aagagii kalena ciidan u heshid. Marka laba maadaba dowladdaa laga rabaa in meeshii aan qabanna ay noo sii hayaan iyo in ay meelaha nala qabtaan oo meeshii aan qabanana aan ciidan ku reebno ilaa qofka noogu dambeeyo oo macaawisley ah, muxuu ahaay, aag ku herayo. Marka arrintaas iyadaa dowladda waa inay, muxuu ahaay, ay qaadataa kaalinteeda. Dhulka intaas la eg oo aana joogin ciidan dowladeed, miinada ay tahay wada abuureen cadowga, ay miinada abuureen, miina baariyaal aan u baahannahay oo tababaran. Cadowgii soo aruursaday inuu isqarxiyo, war qarax baabuur iyo qofba waa iska ilaalin karaa, laakiin miinada dhulka aan ku dagaalamayo, miinada dhulka lagu aasay, waa in loo helaa miina baariyaal, waa in la helaa unugyo nala shaqeeya oo miinada nala baara oo haddii aan aragno naga furo inaan helno waayo. Waa muhiim. Qadar Allahu ayaan siiga soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aaggan ciidan as u soo diro falkeeda ha galan. Arrinta magaalada Beledweyne, mudan madaxweyne, magaaladan booliisna ma joogo, nabad sugidna ma joogto. Qaraxda kii ka yimid Bakool, shabaabkii kusoo jabay Etoobiya, kii Bakool ka yimid, Kii Baydhabo laga soo raacdeeyey, kii laga soo raacdeeyey muxuu ahay deegaan kale, dhammaan waxay isugu yimaadeen magaalada dhexdeeda. Magaalada Beledweyne ma aha hadda baadiyaha. Ilmahooda waxay keensadeen magaalada. Magaalada way buuxdaa. Ciidan baaraa loo baahan yahay, nabad sugidaa loo baahan yahay oo baarta magaalada. Ugu yaraan waa in la helaa 100 askari oo muxuu ahaay nabad sugidda oo magaaladan baaritaankeeda bes ah muxuu ahaay ka shaqeysa. Waa in la helaa 100 boliis ah oo kan lasoo qabtaa xafidaa oo xeraa oo haayaa la helaa. Xerooyin ku filan way leedahay, xerooyin fiifiican oo booliiska ayaa ku yaala. Waa la nadiifin karaa magaaladan. Magaalada ha la nadiifiya. Haddii aan buqdi iyo warad iyo Ceel Cale aan ka dagaalamayno ee magaalada Beledweyne ay xor ahayn, waxaa weeye waa waxaan aan suurtagal lahayn. Waxaa lii sheegay madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulkii inay u guureen, maxay aheeday, Ceel Jaale ay u guureen. Waayo madaxtooyadiia, inkastoo aan ka jeclahay meel shalay aan kusoo booqdo madaxweynaha inuu joogo oo cadowga asna u nuglaalinoosna dhihin Ceel Jaallaas u cararay ayna ku faanin, muxuu ahaay, waxaa laga yaabaa in kalsooni darre booliiska yaroo meesha joogay iyo muxuu ahaay isku dhexyaacsanaanta jirta awgeed inay sababayso. Marka madaxweyne, waxaan la hadlayo waa madaxweyneheenii, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliye Odowaa, waa taliyaha booliiska. Inta aan idinka codsanayo oo ah magaaladan in ciidan loo soo diro, falkeeda gala, falkeeda gala. Annaga inaa ciidan nagu soo taagulaysiin oo ciidan u soo dirtiin, miinada naga bixiyo ciidamadaas jooga Ceelcad ka soo dhaqaaqay iyo kaan annaga inta ka dhaqaajin intaba waxay u baahan yihiin kaalmadiina iyo taakuladiina ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.